Marka mikrofoonka la qabsado, inta badan waxaa u socotaa dadka dibadda jooga oo media ka daawanaya, kuwa guduhuna way la socdaan. Laakiin tan maanta aynu ka hadlayna waxa weeye gurmadka dadka abaaru ka hayaan gobolka Hawd, oo aan horta halkan uga mahad celinayo dadkii alaabta la diray uu sheegay Maxamed ee iminka reeraha loo qaybinayo, dadkii soo diray inay aada ugu mahadsan yihiin. Waxaad moodaa inta lasoo diray baahida taala waxa weeye waa bir, waa bar dhibica oo badda ku dhacday. Hadda waxaan qabanay mediaha ugu yeedhno waxa weye inaan ogeysino qolada dibadda jirta. Marka la yidhi 532 ayaa raashinka la qaaday ee tuulooyinka la tago, waxay nimadii soo qaydiyeen ee alaabta qaybinayeen. Marka dee tuulihii loo dhigo dhowr iyo 30, dhowr iyo 40, ay yimaadaan dhowr boqol oo qof ay ku hungoobaan, dhowr boqol oo adigu qoys baa imanaya. Markaynu saa nambarada u dhigno, waxa weeye yani wixii la geynayey iyo wixii imanayey ayaa maaragtay aada u kala badan, dadkii imanayay ayaa kala badan. Qayladhaankani intoona keliya maaha. Taa soo dirteen, Ilaahay maaragtay jazaa'igeeda idinka siiyo. Ta kalaa soo dirteen oo laydinka sugaya ayaanay noqontii ugu dambeysay. Taa iminka aa soo dirteen ee tu socoto oo joogta ha noqoto. Laakiin midda kale aan ku daray waxaa iminka roobabku way soo bilaabmayaan. Waddanka meelaha ay ka bilaabmeen way jiraan, Ceerigaabo kale ka da'een baa la yidhi shaleeto, intaan ogahay aan maqlay. Waxaa jirta marka abaartu saa u xumaato oo kale, xooluhu aad bay u jilcaan. Marka roobku ku da'aana markaa dhimasho badan baa ku dhacda, dadku way sii baatoobaan. Marka mid intan roobka la sugaayo un ku xidhan maaha qayladhaankan aynu wadnaa. Waxa weye waa ilaa inta dadku ka taaba qaadayaan ee tamar ka yeelanayaan ee xooluhu uga kacayaan oo dhulka hagaagayo ayay gacanta u baahan yihiin. Marka way bilaabantay, mudday soconaysaa, ha ka daalina. Wixii aad soo diri kartaan soo dira. Diin ahaan hadda waa ta idinku faa'iido badan ba oo waxda aakhira usii dhiganaysid weeye, oo taasi waa xaqiiq weeye, cidna laga ta kale aan ku darana waxa weeye waxaan dhibaatooyinka keenay iyo baahida iminka aanu ka hadlayno leenahay dee wakaaladahan dibadaha ka yimi iyo kuwii gudaha joogay iyo dowladda midna waxa kama qaban, si Maxamed u sheegay, in dadkani ka tashadaan siday waxaasoo kale hadhowto tabaabulo fiican uga yeelan lahaayeen oo ay maamulkeeda iyo dowladnimada ay uga qayb geli lahaayeen. Diiwaangelinta waa inay iyagu qudheeda ay ugu salaysnaataa, oo tan maanta dhacaysa waxqabad la'aanta ay keentay ee aan cidi wax la qaban, waa inay diiwaangelinta ku goostaan oo ay isku diiwaangeliyaan si aan hawlahoodaasi hadhowto aanay tan oo kale ugu dhicin, hadday ka timaado dowladdii, haddii ay jirto timaado. Marka waan ku celinayaa mar dambe, waanu idin mahadnaqaynaa, waa salaamantihiin. Waxay ageysayna maalinta qofka la geeyo ee dumarku usoo caraan ee carruurta usoo cartay, alaabta la qaado, farxaddaa ka timaado oo keliya ayaa wax qiimo ma leh. Yani lama qiimeyn karo. Markaan ka hadlayo lama oran karo qiimaheedu waa intaa, waa priceless bay dadka ajnabigu yidhahdaan. Marka dad baa ka farxinaysaan, calool baahan baa dherginaysaan, afar raadan baa waraabinaysaan. Marka ha ka yaraysanina, gacanta jeebka geliya, soo dira, soo dira, soo dira. Diiwaangelintuna waa iyaduna talada waatan hore u taabtay, way ku jirtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.